Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Sahre Maxamed Xasan, oo ay weheliso agaasimaha maamulka ee lacagta ee wasaaraddaasi, Marwe Xamde Yuusuf, ayaa ka hadlay olole kor loogu qaadayo bilicda iyo qurxinta wasaaraddaasi, islamarkaasina ku wajahan wajahada hore ee wasaaraddaasi oo lagu beerayo dhir kor u qaada bilicda wasaaraddaasi. Marwe Xamde Yuusuf, agaasimaha maamulka ee lacagta wasaaradda, ayaa ka hadashay dhirayntan lagu beerayo wajahada hore ee wasaaraddaasi, waxaana tiri:
Iyo qoysku waxay maalmahanba waday olole ay ku hagaajinaysa bilicda wasaaradda oo kor ugu qaadayso si bilicda nadaafadda magaalada ama caasimaddu ay u wanaagsanaato. Runtii waxaa nagala qayb qaatay supplierska ama dadka aanu ka macmiilka la nahay. Annaguna waan dhammaynay wixii naga hawl naga qabyo ahayd oo geedihii waanu ku gurnay. Alxamdulilah, maanta naga gebagaba tahay. Waxaan kusoo dhaweyn.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay gebagabadii agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwe Sahre Maxamed Xasan, oo sheegtay in Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey ay waday olole kor loogu qaadayo bilicda wasaaraddaasi.
Maanta daahfuraynaa dhirtan oo aanu ku beernay wasaaradda wajahadeeda oo quruxdii iyo bilicdii ah wasaaradda. Ka horna aanu balaadka intaa wajahadda ilaa iyo masaajidka wasaaradda ku dhex yaalaanu ku samaynay oo uu naga caawiyey Aflax Isbeer Baar oo ah macaamiisha aanu wax kala qaadano, isaguna gartay inaan maadaama aan uunu yahay macaamiisheeda aanu wax ka qaadano inuu wax nagu soo celiyo oo uu noogu soo celiyo wasaarad ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhirtaasoo sideed geedahoon wasaaradda horteeda ka beernayna waxaa naga caawiyey siligaa lagu xidhay ee xoolaha iyo dadka iyo bacahaba lagaga ilaalinayo Qadiimi, oo isaga laftiisu aan macaamiisha. Waxa weeyaan waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, hugaaguna wuu kula baryo tagaa. Ay dabadeedna aynu eegno oo wasaaraduhu inoo qurux badaan dhammaan wasaaradaheenna. Halkanna waa caasimadii, oo caasimaduna inoo qurux badnaato sida caasimadaha kale aynu u gaadhno oo waddankeenu qurux bato. Marka wasaaradaha kalena sidaasaan iyagana.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.